Halis badan ayay cagaha la gashay Somaliland, waxaana ay go'aansadeen dowladaha cadowga ku ahi inay cudud ciidan kula wareegaan iyadoo codka shacabka la muquuninayo. Balse tallaabo uu qaaday madaxweyne Ciro ayay kaga badbaaday shirqoolkii ay qorsheynayeen Turkiga, Soomaaliya iyo dowlado kale oo Carbeed. Waxaana ay ahayd markii madaxweyne Ciro casuumaad rasmiya uu ka helay waddanka Jabuuti, iyadoo halkaasi loogu sii diyaariyey wafdi culus oo socda waddamada Carbeed. Ilowareedyaduna ay sheegayaan inay ahaayeen wasiiradooda arrimaha dibadda. Laba daran ayaana la kala doorsiiyey oo socdaalkiisii ugu horreeyey ee waddanka Jabuuti uu ku tago ayaa waxaa lagu khasbay madaxweynaha Somaliland inuu qaato go'aamo adag. Haddaba maxay ahaayeen qodobada lasoo hordhigay, sidee ayuuse uga badbaaday? Waxay ahayd 21-kii May ee sanadkii 2025-kii. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana booqasho rasmi ah oo ahayd tii ugu horreysay ugu kicitimay waddanka Jabuuti ee ay Somaliland deriska yihiin. Socdaalkaasi oo qaatay muddo 48 saacadood ah oo madaxweyne Ciro iyo wafdigiisu ay ku sugnaayeen gudaha waddanka Jabuuti ayaa waxa ay la kulmeen arrimo lama filaan ah oo gebi ahaanba aanay diblomaasiyiinta Somaliland ka warramin, balse laga ogaaday ilo kale oo madax bannaan. Wafdi aanay ka filaynin oo ka socda waddamada Carbeed ayaa halkaasi ugu sii diyaariyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waana tallaabadii ugu horreysay ee ay isku qardhaafaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti. Dadka reer Somaliland ayaa socdaalkaasi si weyn uga walaacsanaa, maadaama oo labada dhinac ay kala fogaadeen sannadahaasi, Jabuutina si toosa loo fahmay inay kasoo horjeedo jiritaanka iyo dalnimada Somaliland, iyadoo taasi ku caddaatay heshiisyadii uu galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Labada qodob ee la hordhigay wafdiga madaxweyne Ciro maalintaasi ayaa ahaa in ay Somaliland Soomaaliya si shuruud la'aana ugu biirto, madaxweyne Cirona ay waddamada Carbeed siinayaan wax xalaale iyo wixii uu doonayo, iyadoo aan wax shuruuda lagu xidhaynin in laga taago calanka Soomaaliya geyiga Somaliland lagana rogo kan tawxiidka leh. Iyo qodobka labaad oo ahaa in duulaan ay ka midaysan yihiin dowladaha Islaamka ay Somaliland ku qabsanayaan kagana taagayaan iyagu awoodooda haddii uu diido codsigooda, kaasi oo lama filaan ku noqday wafdiga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sameeyey se madaxweynuhu go'aan qaadashadii ugu adkayd, isaga oo sheegay in uu wadatashi ugu noqonayo dalkii, intaasi kadibna warcad uu soo sii doono dalalka isugu baahaystay Somaliland ee hordhigay labada qodob ee lama filaanka ah. Arrimihii kale ee ay ka wada hadleen madaxweyne Geelle ayaan gebi ahaanba laga gaadhin wax isfahana, waxaana qodobadaasi ka mid ahaa, sida ilowareedyadu ay sheegayaan, in dhulka Somaliland qayb ka mida la siiyo waddanka Jabuuti oo ay Somaliland ka tanaasusho, si Geellena uu uga yareeyo culaysyada diblomaasiyadeed oo si toos ah ula shaqeeyo Somaliland. Balse madaxweyne Ciro iyo wafdigiisa ayaa ka gaws qabsaday dhammaanba codsiyada ka yimi waddamada Carbeed iyo kuwa ka yimi madaxweynaha waddanka Jabuuti. Muddo 48 saacadood ahna waxa ay ku sugnaayeen gudaha waddankaasi, balse dib ayay uga soo laabteen. Madaxweyne Ciro ayaa markaasi wixii ka dambeeyena waxa uu qaatay go'aan adag oo cabsi geliyey waddamada Carbeed, Somalilandna badbaadiyey, waana kii dowladda Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland 25-kii Disembar ee sanadkaasi 2025, kaasi oo soo afjaray hamigii ku jiray kuwa kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland xuduud ciidan in ay ku janjuumaan oo dadka reer Somaliland codkiisa iyo go'aankiisa ay afduubaan. Balse markaasi wixii ka dambeeyey saaxiibka awood badan ayay Somaliland heshay, iyadoo waddan waliba uu iska ilaalinaya hadda inay Israa'iil is afdhaafaan, aanayna kusoo dhiiranaynin geyga Somaliland inay weerar kusoo qaadaan. Kanina waa go'aankii ugu adkaa ee madaxweyne Ciro uu qaatay, kaasi oo Somaliland badbaadiyey. Xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare oo muddo 11 sannadood ah xilkaasi hayay ayaa saacadihii ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay. Haddaba maxaa ka jira in guddoomiye Aadan Xaaji Cali uu xilkaasi waayayo? Yuuse u magacaabi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? 24-kii May ee sanadkii 2015-kii ayaa madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, uu u magacaabay inuu noqdo maalintaasi laga bilaabo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, oo hadda oo la joogo 2026 haya muddo 11 sannadood ah xilkaasi. Waxaana uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu wakhtiga dheer ee sidan oo kale aan loo bedelin oo xafiiskii xilligaasi loo magacaabay ilaa iyo haatan jooga. Kursigan guddoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa ah mid awood badan marka loo eegayo shuruucda Somaliland. Madaxweynuhuna wuu magacaabi karaa oo keliya, balse xilka kama qaadi karo. Waxaase jira laba door oo la kala dooransiinayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, kuwaasi oo ka koowaad uu yahay xilkaasi inuu iska casilo si loogu magacaabo qof kale.
Oo uu gartay madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyo in labada gole loo gudbiyo codsiga maamuuska xayuubinta oo ah doorashada labaad ee uu doorashada kaga tegi karo guddoomiyaha golaha garsoorka Somaliland. Waana saddexda dhardhaar ee dowladnimada isdheeli tiraya, kuwaasi oo isku awood ah balse midna aanu midka kale amar ku soo rogi karin, maadaama oo ay isku mid yihiin marka la eego miisaanka dhinaca sharciga iyo dastuurka Somaliland. Muddadaasi uu xilka soo hayay guddoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa si weyn waxaa loo dhaliilayaa hoos u dhac ku yimid garsoorka iyo cadaaladda Somaliland, maxkamadaha oo ay dadka reer Somaliland si weyn uga cabanayaan, iyo nidaamka garsoorka oo aan jooginin heerkii loo baahnaa. Inkasta oo guddoomiye Aadan Xaaji Cali uu marar dhowra sheegay inay horumar ballaadhan u horseedeen garsoorka Somaliland intii uu xilka hayay, balse dad badan oo kaga aragti duwan ayaa jira, kuwaasi oo aaminsan garsoorka Somaliland in aanu waxba kusoo kordhinin guddoomiyaha xilka hayay muddada 11-ka sannadood ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu sameeyo isku shaandhayn ballaadhan oo saameyn doonta fulinta iyo garsoorka, taasi oo uu ku kala bedeli doono xubnaha wasiirada ka ah xukuumaddiisa ee miisaanka culus iyo sida oo kale xubnaha garsoorka ee iyaguna ugu sarreeya. Qodobkasi sida weyn xiisaha ugu yeelaya tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynuhu ayaa ah in guddoomiyaha maxkamadda sare si weyn loogu odorosayo gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland, kaasi oo dowladnimada iyo nidaamka siyaasadeed ee saami qaybsiga saluug weyn ka qaba. Tanina waxay noqonaysaa mid ka mid a saddexdii dhardhaar ee dheeli tirayay dowladnimada Somaliland in ay iyagu gacanta ku hayaan, oo sidaasi lagu suuliyo saluugga saami qaybsiga iyo turxaanta ku jirta nidaamka dowladnimada ee Somaliland. Inkastoo gobolka Awdal lagu dhaliilayo in aanay ka dhab ahayn doonista masabyada sarsare ee nidaamka dowladnimada Somaliland, maadaama marar badan jaanis la siiyey balse aanay ka faa'iidaysan oo dhiseen siyaasiyiin kale oo ay mansabkooda siyaasadeed ka noqonayaan ku-xigeen. Madaxweyne Ciro ayaa tallaabooyinka miisaanka leh uu qaaday waxaa kow ka ahaa in dastuurka dib loo furo, maadaama oo ay deegaamada qaarkood saluug ka qabaan, laguna daro qodobada ay doonayaan si ay ugu qanacsanaadaan dowladnimada Somaliland. Haddii gobolka Awdal uu u magacaabo madaxweyne Ciro guddoomiyaha maxkamadda sare, waxa ay sidoo kale waayi doonaan qayb ka mid a wasiirada ay haatan haystaan, kuwaasi oo loo magacaabi doono deegaamo kale si la isugu dheeli tiro nidaamka dowladnimada. Kala hufka iyo in shaandhada la mariyo xukuumadda haatan talada haysay muddada 17-ka bilood ah ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro si weyn looga sugaya, waana tallaabada haatan ugu habboon ee uu qaadan karo ayay xeeldheerayaashu isku raacsan yihiin, taasi oo dhiig ku shubaysa siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan arrimaha gudahaba. Sida oo kale waxa ay tallaabada tani bogsiinaysaa saluugga saami qaybsiga iyo inay deegaamada qaar tabashada ay qabaan noqoto mid gaamurtay oo dowladiba ay dowlad ka dhaxasho.